Meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo ee aan 15-ka sano ka dagaalamayey. Maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan.
Bilood baa dadkaygii waxay joogaan qorrax. Bal waxaa isweydiisaan sababta Siciid Cabdulaahi duusan ahayn madaxweyne reer ama jifi gaara duusan ahayn arrintii Ceergaabo sidaa ogeydeen uguma u farxeen. Goortii suldaanku ugu tegey Boosaasona ma yidhaahdeen horta Calmiskeedaan soo xoreeya, goortaasaan dhulkaaga aadayahay. War 7 bilood ya 7 bilood baa dadkaygii waxay joogaan qorrax iyo roob oo dumarradii iyo dadka haddeer wasiirrada iyo guddoomiyaasha u ah taliyayaasha, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada uu keenay deegaankii.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Ethiopia iyo African Intelligence oo ka qortay warbixin aad u dheer xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland oo la sheegay madaxweynada Cabdiraxmaan Cirro inuu ku wajahay Addis Ababa. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Soomaaliya meesha oo maraya, garaadka guud ee SSC Khaatumo oo asaguna mowqifkiisa ka caddeeyey sida SSC Khaatumo oo u rabo inay maamul u noqoto. Arrintaasna waa ka hadli doonaa. Magaalada Laascaanood shir ka furmi doono iyo xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka ka jira magaalada Ceerigaabo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo weerar toos ku qaadi doono magaalada Moqokori, ayadana waa soo gudbi doonaa, iyo Masar oo markaasi ayadana sheegtay inay soo afjari doonto damaca Ethiopia badda cas oo soo qaadan doonaa. Dowladda Turkiga oo waa cusub u baryay kadib markii jabhadda PKK ee hubka ay dhigtay, ayadana waa soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga ku sugan iyo wararka ugu dambeeyana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargood oo raba arrimahaas in wax ka weydiiyo. Fargood, barnaamij kusoo dhow. Marka hore waxaan ugu hormartaa arrimaha Ethiopia iyo xaaladda ugu dambeysay.
Gooryo, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed halkan nagaga taxan dal iyo dibad meel kastoy ka joogaanba. Sida aad la socotaanba, in dhawaalaba Etoobiya waxay wardawardaynaysay wadamadan kulaalaya amaba ay marto ee iska leh Red Sea-da. Soomaaliduna way ka dharagsan tahay in damaca Etoobiya haddii bay kuusoo mogolyahay inuusan dhammaanin oo dee mar walbaba ay maaragtay iska doonayso wax dagan bay iska doonaysaa. Marka xog waxaa jirta uu daabacay wargeyskan lagu magacaabo African Intelligence oo ah wargeys caalami ah oo inta badan soo xigta saraakiisha dowladaha, isagoo inta badan magacyadoodu sheegin siraha iyo waxay qoraan. Sidoo kale waxaa dhowaan jiray barnaamij uu daabacay, maxaan ku dhahay, macadka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia. Qoraal ay daabacday baa jirta oo ay ku tilmaamayaan inay istiraatiijiyad muhiima Ethiopia ay u tahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay wixii ayagu ku tilmaameen is-afgaradka oo ah in laga midho dhaliyo iyo sidii Ethiopia ay ku tegi lahayd marinbiyood ay, maxaan ku dhahay, ay haysato biyihii haddii Eebbahay kuusama ogol meesha kaga aroori lahayd iyo berrigiiba labadaba in ayadu isla hesho. Marka waxay leeyihiin oo macadkana uu leeyahay meesha keliya ee ugu dhow eena xabadu kaga soo dhacaynin waxa weeyaan waa heshiiskii Muuse Bixi lala galay, waa maxaan ku dhahay MOU wixii loogu magac daray wey. Ethiopia marka waxay istusay Awdal inay iyo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Lughaye iyo Zaylac inay intaa ku fadhiisato. Taariikhda markii dib loo raacana ma aha markii koobaad ee Itoobiyaanku intay soo guuraan halkaa ay degaan, ma aha, maxaan ku dhahay, ay dadka ummadda Soomaaliyeed halkaa ay qabsadaan, ma aha markii koobaad ma aha. Hadda ka hor baa jiray nin Orom ahoo boqor ahoo, ma garanaysa, Oromada intuu soo raray xilligaasi oo abaagadha u ahaa in, ma garanaysaa, uu ku degay beesha Ciise iyo Samaroon uu dadku ku degay. Kadibna waagii dambe markay arkeen xataa dhabaqii yaraa ee caanaha ahaa ee ilmaha la siin jiray, markii intuu ku amray uu yidhi, ma garanaysaa, ninkii watay waa inaad caanaha ciyaalka aad siisaan, iska daa wax kale, aad soo uruurisaan oo dhiilasha caanaha aad ku keentaan isuu askartiisi iyo ciidankiisi wixiisa uu siiyo. Yaani horte waxaan suuragal ma ah. Taariikhda way ku xusanta, wayna wada garanayaan. Markaa kadib bay beesha Ciise ayaa lagu yidhi, maxaan ku dhahay, boqora, waxaanu kuu samaynaynaa dabaaldegay maal hebel imow adiga ciidankaadaba. Dabaaldegii bay ugu dhunteen. Markaasaa dee hootel la siiyey, afkaa laga geliyey. Markii koodii weynaa la dilay, halkii dagaal yaroo kooban baa ka dhacay, waa la kala farxaday. Haddii Oromadii iyo Itoobiyaanka sidii baa looga guulaystay. Marka Itoobiyaanku sideedaba inay siqaan oo dhul iyo dal iyo dad ayna lahayn qabsadaan waa caadadooda wey. Laakiin Soomaalidu waa dad faytarisa, dad ay ku nagaan karaan maaha.
Haddana waxaa u sahlaya nimanka jawaasiista ah ee maamulada horboodhaya ayaa horta u sahlayo in badan aan ka hadalno. Nimanka jawaasiistu haddaan marka loo fahmin inay nimankanu jawaasiis yihiin, horta raggan jawaasiista hadda mar walbaba aan ka hadlayno kama yara 60 iyo 70 bay udhexeeya. Waa rag hadda wada baktinhaya wey. Ragga hadda maxaan ku dhahay Waa rag wada da' wey.
Waa rag da.
Marka dhalinyarada da'yarta ah ayaa la rabaa inay si dhab ula xisaabtamaan. Waxaan arkahayay maamadii lagu xidhay meeshii la oran jiray magaalada Laascaanood.
Maama Cadar.
Maama Cadar. Maama Cadar wixii ay garatay bay dhalinyaradu iyo garan la'yihiin.
Oo siyaasiyiinta garan la'yihiin.
Maya, siyaasiyiintu way garanayaan khataraha ee laakiin imaan la'i kali baa haysta iyo jawaasiisnimo iyo Etoobiya ay ka cabsoodaan iyo qurun baa wada haysta. Kuwii ay haysataan baa ka cabsoonaynin ayagu cabsida ay ka cabsoonayaan baa la garan la'yahay. Maama Cadar baa waxay tidhi meeshan adeerow haddiiba Etoobiya dekad la siiyo oo baasha la siiyo ilaa dhulkii wixii isla qaadato, dee adigu maxaa kuu soo digo, maxaad iibsano, maxaad waxayno, waa lagaa badan yahay, waa laga dee maxaaba meesha ku yaalay tiri. Muuqaalkii oo socdaa loogu yimid. Marka dhalinyaradan maxaan ku dhahay Somaliland ku nool, Maama Cadar oo qof weyna oo da' waxay garatay ayay garaan la'yihiin, iyagoo aqoon-yahano isku sheegahayo jaamacadaha maamulka Somaliland ka wada baxay. Marka waxay ahayd waxaa jirtay la yidhaahdo Rabiicul Carabi oo ah kacdoonkii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Carbeed Ee lagu dumiyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wadamo fara badan xukuumadda lagu dumiyey.
Carbeed ah.
Maxay ka kacday? Waxay ka kacday waxa weeyaan Jazaa'ir bay ka kacday iyo waddankaa la yidhaahdo. Wiil yaroo rooti wareejin jiroo gaajaysan oo wax maga iyo ka kacda oo magaraysa wuxuu cuno waay. Marka Soomaalidu iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii iyo doorinba ay ku socota bayna ka celin oo dhagaha sii dayna. Kan waa adeerkay, adeerkay baa meesha haysta, kii ka horreeyeyna waxa weeyaan asagana waa saas weeye. Laakiin xisaabtan dhaba intay la xisaabtamaan, war meeshan yaa keenaysaan, war dadkan waa dad nagaba badan, war kuwani intii horeyba yaba khaatu billahi laga tagay, inta dambe ugu isma weydiin karaan de. Isma hee isma weydiin karaan. Haddayba mar Etoobiya meesha lugta la gashana, qaar baa waxay soo qori moogta wada maangaab aan u malaynaya jawaasiistii af Soomaaliga baratay Oromada iyo haddii Eebbahay kuusoo goliya Amxaarada iyo kuwii lagu beeray Somaliland iyo Puntland iyo qurunkaas oo Somaliland iska dhigayo iyo Puntland iska dhigayo Soomaaliya iska dhigayo, yaa maalin walba comment noo soo qora, idinku isxoreeya, idinku kan sameeya, waxaasay soo qoraan. Marka anagu Soomaalida quman baanu la hadlaynaa, qof jaajuuso meeshan war ku soo qoray lama hadlayno, Oromo af guduudan ama
Oromada dee Garowe iyo meel kasta jooga.
Soomaaliga baratay kuwa uma jawaabana, laakiin xor bay yihiin inay ayagu ay maaragtay arrimaha soo qorqoraan. Maalin waxay soo qoraan waan aragnay, laakiin dan kama lihin. Anyway, muhiimadda aan ka hadlayna waxaa weeye dadku inay wax isweydiiyaan. Culamadiin bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, wixii bay leeyihiin, in intay isla fadhiistaan dhahaan war xaggad wax ku wadaan. Hadda iyaga waxa laga dhaadhicinayaa in aqoonsi loo wado, aqoonsina meesha ma jirto.
Dhulkooda la qaadanayo badooda.
Dhulkoodii badooda la qaaday. Aqoonsi maxay Etoobiya, aqoonsiga Etoobiya iyada baan aqoonsi haysanin, xaggii ku geey?
Etoobiya waxaa la hadday aqoonsato Somaliland, waxaa gobolka Tigray in la aqoonsaday noqone, kan Amxaarada in la aqoonsaday noqone, dowlad deegaanka Soomaalida in la aqoonsaday noqone. Marka waxaa lagu leeyahay Etoobiya hadda kahor Meles yidhi 10 iyo 10 maxaa la yidhahdaa kala duwan oo ama 10 maamul oo kala duwan ayaan markaasi aqoonsi u raadinayna uu yidhi.
Maya, Etoobiya way og tahay aqoonsi la siinayaa qoladan ma jirto. Hadda markii Muuse wada hadlahayeen ugu dambeysay maxay dhaheen? Markii aanu badda tagno ee aanu noo xadayseen meesha base military aan ku samayno, kadib baan ku aqoonsanaynaa bay dhaheen. Way wada maqlayaan, wada garanayaan siyaasiyiintu meesha ku wada jiraan. Etoobiya marka danteeda way taqaanaa qoladan inayna aqoonsanaynin. Way waa wax meesha ku xusane ee waxay rabtaa intay meesha lugta la gasho inay isballaariso bay rabtaa. Ayaguna de waa iska Amxaara la gaaro, mar hadday meesha intay qabsato base military ku samayso, war inaga day bay dhihi baa shaqayalaadooda iska sii wada.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa iyo wixii kale dhiig iyo wixii caqli leh in meesha la yidhaahdo Etoobiya war dee dal horaabaad naga haysatayba, af qurmuunay.
Anagu sii darsan.
Tii kale ku darsan maysid weligeedba.
Aad iyo aad.
Ku darsan maysid. Marka horta umuurtu waa sidaas. Halkaasi wargeyskan lagu magacaabo African Intelligence waxa uu qoraye uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda macad ay Addis Ababa ku leedahay baa yaa waxay leedahay waa muhiimad gaaray noo leedahay in la dhaqdhaqaajiyo lasii wada ah oo lasii dardargeliyo. Muhiimadda ay leedahay waa barnaamij ay Etoobiya ka midaysan tahay. Etoobiya dhulbalaarsigeeda iyo wixigeeda kuma dhici karto Eritrea, oo Eritrea hadda weerar aba oo wataa hadda Faana ku hubaysayo, ku hubaysay meesha la yidhaahdo haddii bee kuusama ogol yahay TPLF ku hubaysayo, Addis Ababa hadda qarka loo saaran yahay. Mana filayaba Etoobiya intay hadda soo dhaqaaqdo haddii eebbahay kuusama ogol inay xeebo Soomaaliyeed qabsan karto, anu ma aaminsaniba, oo ayadii baaba hadda gudaheeda gubanaysaba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye oo meesha taalla Inay Soomaalidu fahmaan wax dhul adduunka isa siiyey ma jirto, wax bad isa siiyana ma jirto, wax bad isa siiyana ma jirto. Aqoonsiga qoladan raadinayaanna dee Ingiriiska bardhowt wuxuu ku yidhaahday, hadee maxaan aqoonsanaynaa intii aad hayseen baad kala geyseenba.
Sii kala tegaysa.
Yaa kala tagtayba. Maxaa aqoonsi laydin oo laydinla ordi? Gaal futacadoo maxaan ku dhaha af guduudan oo Ingiriiska jooga yaa Muuse wuxuu ka qaadan jiray, maxaan ku dhahaa, labadii biloodba
1 milyan oo ka qaadan jiray.
1 milyan oo kaash ka qaadan jiray. Markaasuu dhihi aqoonsi baan ii wadaaya, keena halka milyan. Il u furantay noqotay.
Mushaar oo ka dhargaba.
Maya, il u furantay noqotay oo baarlamaankii, maxaan ku dhahaa, haddii bay kuusama ogol yahay Ingiriiska. Waxaana dee aqoonsi sidaa kuma yimaado.
Aad iyo aad.
Marka say doontaba ha noqoto, barnaamijka wargeyska uu sheegay ay leeyihiin way dhaqdhaqaajiyeen Ethiopia, dhaqaajiyeen. Danta ay ka leeyihiin waxa weeye waa in Soomaaliya diiday. Soomaaliya waxay diiday dhowr wareeg oo kulamo ah oo Ethiopia wax ku doonaysa. Ethiopia waxay is leedahay qoladan maanta way kuu jilceen Soomaalidii, haddii bay kuu sama ogol yahay ku sii wada wuxuun kaga helba is leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalidu dad sidaa ku jilca ama sidaa wax ku noqda ma aha. Sidaa dad wax ku noqdo.
Waana lagu kala tegayba hadda, shir dambena ma jiro.
Shir dambena ma jirto. Soomaaliyana dee heshiis waxay la gashay Masar iyo Eritrea iyo Turkiya, wadamo badan bay la gashay.
iyo Turki iyo
Marka qoladan Oromadu deg deg fara badan baa ku jira, qorshe xumaa ku jirta, waxaa ku jira ixtiraam la'aan baa ku jirta, waxaa ku jirta, maxaan ku dhahayay, dowlad aqoon la'aan baa ka buuxda. Marka waxaasoo fara badan baa meesha ka jira, gooniyo.
Fargood, waa mahadsan tahay. Arrimahaas oo dhan iyo Ethiopia iyo baddeeda iyo damaceeda, waxa ay badda ku raadinayso damaceeda mar walba halkaan kusoo gudbi doonaa. Bad ay leedahay ma jirte, waqtigiisa iska dhumin aan dhihi lahayn. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye.